Munaasibadan ballaadhan ayaa ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen maareeyihii hore wakaaladda biyaha Burco Jaamac Maxamed Cali iyo maareeyaha cusub ee hadda loo soo magacaabay wakaaladda biyaha Cabdixakiin Maxamed Maxamuud. Waxaanay ka qabsoontay munaasabadani hoolka wakaaladda biyaha ee magaalada Burco. Madashani ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore, barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo badi laamaha kala duwan ee dowladda. Waxaana ugu horreynba hadalka daahfuray maareeyihii hore ee wakaaladda biyaha Burco Jaamac Maxamed Cali, waxaanu ku dheeraaday waxqabadkii uu qabsoomay muddadii uu xilkaasi hayey iyo marxaladihii ay la soo mareen wakaaladda biyaha Burco.
Waxqabadkaygu wuxuu isugu jira waa laba nooc. Waa waxqabad socday markii hore, aduu siduu doonaba haw gurguurteen oon wax ku sii darnay, iyo wax cusub oo aan ilaa intii qaar aanay markii ilaa sidii wakaaladda loo aasaasay aan hore uga hirgelin gobolka iyo wakaaladda toona. Xaddiga total waxa wakaaladda lacagta lagu lahaa aan maalintaa la wareegnay waxay ahayd $270,000, 300 oo yarla. 270,000 ee dollar waxaa u raacayay iyadoo intaasoo dhan mashiinay leedahay wakaaladdu, waxay leedahay gaadiid bay leedahay, ceelal bay leedahay, asad intan ka qaalisan bay leedahay. Waxaasoo dhan qudhoodu ay wada dhitiyayaan. Maanta waa 19 mashiin inta shaqaynaysa. Markii hore 16 baa, saddex mashiin baan kusoo kordhinay. Waxaan biyo balaadhinta 10 kilomitir aanu samaynay. Waxaanu gaadhsiinay xaafadaha aanay magaalada markii hore booyado u dhaamin jireen oo aan biyaba heli jirin.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maareeyaha cusub ee loo soo magacaabay wakaaladda biyaha Burco Cabdixakiin Maxamed Maxamuud, waxaanu madashaasi ka ballan qaaday inuu dhiiri gelin doono howlaha wakaaladda biyaha Burco, dardargelin cusubna ay ka bilaabi doonaan howlaha shaqo ee wakaaladda biyaha Burco.
Waxaan mar labaad sagootiyayaa oo si sharaf leh oo karaamo leh oo hambalyo iyo kalgacal uu ku jiro kusii sagootiyayaa maareeyihii hore Jaamac oo ka soo sheekeeyey taariikh ama background aada u wanaagsan oo wakaaladda sanadkii ama xilligii qaablaada uu joogay kale uu horumar gaadhsiiyey. Hawshii halkii bay noo taallaa, hawl kamadaalooye bay yidhahdeen Soomaalidu, hogta weliba halkiio.
Maareeya ku-xigeenka wakaaladda biyaha Burco, barasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco ayaa iyaguna ku ammaanay maareeyihii hore ee wakaaladda inuu ahaa mas-uul wax badan qabtay, soona dhoweeyey maareeyaha hadda loo soo magacaabay wakaaladda biyaha Burco.
Waxaanu halkan ka ballan qaadaynaa maamul ahaan iyo shaqaal ahaanba inaanu garab istaagno sidaan Jaamac ula shaqaynay, sidaan ugula wada tashanaynay inay wakaaladda horumaranto, dadkana biyo wanaagsan oo nadiifa ay u wada gaadhaan guri bay guri.
Maareeyaha Cabdixakiin maanta lasoo magacaabo waa maareeyii afraad 6 sannadood intii aan xilka hayay. Ilaahay waxaanu markhaati ugana inu shaqadiisii ka soo baxa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa subxana wa taala Cabdixakiin, isaguna waa nin yaro dhalinyaro macalina, in Ilaahay halkiisii iyo meel ka sii wanaagsan uu noogu buuxiyana Ilaahay baan ka baryay.
Maareeyihii hore wakaaladda biyaha Master Jaamac, waxaan leenahay waa ku sii sagootayeynaa shaqadii wanaagsanayd ee aad ka qabatay magaalada Burco intii aad ka ahayd maareeyaha wakaaladda biyaha, adiga oo fagaaraha maanta laysugu yimi dhayda kaga caddeeyey sidii aada ugu timi iyo sidaad maanta kaga tagtay.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey maareeyaha cusub ee loo soo magacaabay wakaaladda biyaha Burco, waxaanu ku dheeraaday wasiirku ahmiyadda gaarka ee ay leedahay in la dardargeliyo ilaha biyuhu ay ka soo baxayaan.
Waxaan waddadaa dheer u soo maray intaa qiimaha weyn ee ay wasaaradda horumarinta biyaha ay ugu fadhido wakaaladda biyaha ee Burco iyo sida uu mas-uuliyadda iigu qanciyey meeyarkii hore oo aan sharaf uga dhigayey inaan goobjoog ka noqdo wixii uu dalka u qabtay. Dadkaas sannadoodii aan Somaliland joogay waa shakhsiyaadkii aan odhan karo waa dadkii ugu mudnaa ee aanu mas-uuliyad ku kulanno ee Somaliland Inta ay jirto.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa goobtaasi xilkii ugu kala wareejiyey maareeyaha cusub ee wakaaladda biyaha Burco loo soo magacaabay iyo maareeyihii hore ee wakaaladda. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.